Shirkadda Magan General Trading oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee Somaliland, islamarkaana soo saarta cuntada waddaniga ah ee Somaliland, ayaa carwadii ganacsiga ee Somaliland ku soo bandhigtay qiimo dhimis ballaadhan oo ay macaamiisheeda u samaysay muddada ay carwadu socoto. Mas-uuliyiinta shirkadda Magan General Trading oo Ariel TV kula hadlay gudaha hoteelka Guuleed oo carwadu ay ka socotay ayaa macaamiishooda ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan qiimo dhimista ay u sameeyeen muddada ay socoto carwada ganacsiga Somaliland.
Waxaanu aad uga faraxsannahay inaanu carwadan Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland ee carwada sideedaad ka soo qayb gallo. Runtii waa markii koowaad aan ka soo qayb gallo. Markii koowaad aan ka soo qayb gallan, waxaan ku soo qayb gallay micnaha wax la oran karo muxuu ahaa waddankeena iyo dad bulshadeenaba anfac u ah. Dalagii beeraheenna ka soo go'ay ayaan anagu aanu process garaynay oo aanu farsamaynay, kadib waanu package garaynay, qiimo macquul oo qof kastoo bulshada ka mid ah uu ka jari karayna waanu magaranaysaa ugu talagalay inaanu ku iibino. Maasha Allah, maanta lixda gobol ee Somalilandba waa alaabteedu way gaadhay, si fiicanna waa looga isticmaalaa. Waxa weeyaan iisoo goro, waxaanu samaynaa alaabtaanu samaynaa waa alaab mataqaanaa nutrition ama nafaqa u leh ilaa carruurta iyo bulshada iyo dadka waaweynba. Marka waxaanu aad ugu faraxsannahay in wixii waddankeena ka baxay annagu aan waddankeena ku farsamaynay, isla waddankeena dib aan ugu iibinay. Qorshahayga fogna waxa weeyaan, maadaama waxaanu soo saaraa ay ka mid yihiin shuuradii oo munshaalidii, budadii, in mataqaanaa ay noqoto wax waddan guud ahaan Geeska Afrika ku fida. Qof kasta oo Soomaaliya oo subaxii laxoox amba quraac kimis ku quraacdaa waa in laga helaa alaabta annagu aan soo saarra cuntada uu cunayo.
Macaamiisha, dadka ku xidhan ee shirkadda, macaamiisha Somaliland, maxaa fursad u ah ee aad u haysaan wiigan carwada ay socdo?
Waxaan u haynaa, maadaama markii hore aanu soo bandhigi jirnay ama aanu magaranaysa aan ku bilownay inaan budada laxooxda lagu darsa aan soo saarno, waxaanu soo kordhin oo aad ugu faraxsannahay inaan u hayno muxuu ahaa munshaalidii oo ka kooban dhammaan magaranaysaa noocyada kala duwan ee dalageenna iyo shuuradii oo iyaduna ka kooban geleydii iyo faracadii oo la isku daray. Waxaan weliba kaga iibinaynaa intaa ay socoto carwadu qiimo ka jaban qiimaha suuqa ugu talagalay.
Sawirkaad ku aragtaan waxa weeye waa maashaaladii oo lix nooc ka kooban, waa shuuradii oo magaranaysaa habaysan, waa budadii oo geeda aan ku darnay oo si fiican uga shaqaynay. Dhammaan magaranaysaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, waxaan ugu bishaareynaa in magaranaysaa kala soo qayb galaan oo ka faa'iidaystaan, insha Allah.
Waxaan ugu bishaaraynayaa dhammaan dadweynaha Somaliland inay nagala soo qayb galaan carwada, kana faa'iidaystaan qiimo dhimista ay samaysay shirkaddu ee ay ugu faa'iidaynayso macaamiisheeda si ay u raaligeliso. Adeegyadan ayna waxaa ka mid ah maashaalidii, shuuradii, budadii ayaa ka mid ah. Haa, wax kale ma sameyno, laakiin cuntada waddaniga ah ee dalkeenna ayuun baanu hagaajinaa oonu baakashgaraynaa, kabacdina dadku maan ugu faa'iideynaa. Marka waxaan odhan lahaa dadku wax soo saarka dalkooda ha ka faa'iidaystaan. Annaguna waxaan rajeynaya nagala soo qayb geli doonaan ay ka faa'iidaysan doonaan.